Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Walaalayaalow, Manchester wax laga qaban karo ma lahan. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Barcelona ayay ka cirib tirtay tartanka UEFA Europa League, iyadoona aynu eegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona maxaa ka qaldanaa, sidoo kale maxaa ka saaciiday kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha aynu eegi doonaa, suuqa iibsigana waynu eegi doonaa. Saaxiibada soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale talaagtan waa caawisaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waayahay saaxiibada, bal aynu ku bilaabnay kooxda kubadda cagta Manchester ugu dambeyntii garoonka Old Trafford ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad iyo aad u xun, iyadoona aynu ognahay kooxda kubadda cagta Barcelona in ay iska haysteen waayadan markii la eego, sababtay tahay laba koob Champions League ayaa laga qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United. Markii ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u muuqdeen xalay in ay ka aargudanayeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta Barcelona xalay waxba ma aysan ka qaban garoonka Old Trafford. Markaynu eegno xalay ciyaarta waxayd ciyaar xiiso badan. Xavi Hernandez iyo weliba waxaas hayay ninka la yiraahdo Erik ten Hag, waxaana maskaxdiisa weynaatay ninka la yiraahdo Erik ten Hag. Macalinkan Erik ten Hag ah waa macalin inaba aanan caadi ahayn, waa macalin khatar badan, waa macalin kooxda kubadda cagta Manchester United iminkanba ku hogaamiyey guulal aad aad u tiro badan. Xilli ciyaareedkan Manchester United in ka badan 14 jeer ay ku badiyeen garoonkooda Old Trafford. Markaynu ciyaarta kusoo laabano, xataa waxay sameeyeen comeback. Haddii aad comeback u baahan tahay, waa in aad Manchester United xidigooda wactaa. Markaynu eegno ciyaarta, Robert Lewandowski ayaa gool kula dhaliyey kadib qaladaad uu sameeyey ninka la yiraahdo Bruno Fernandes, oo mid ka mid ah xidigaha sida ninka la yiraahdo Balde uu qalad ku sameeyey, kadib rigoore ayaa la dhigay. Ciyaarta markii mareysay 47 daqiiqo, ninka la yiraahdo Fred, good Fred ayaa markaa dabcan waad garanaysaa mararka qaar haddii uu Fred gool ku dhalinayo, Manchester markaa waxay u socotaa inay guul gaaraan. Fred ayaa gool qurux badan dhaliyey oo markiinu eegno waxaana ka caawiyey ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Baaska uu dhiibay Bruno Fernandes ayuu ninka la yiraahdo Fred ku raaxaystay oo gool qurux badan dhaliyay. Kadibna Antony ayaa 73 daqiiqo ciyaarta markii mareysay ugu shubay kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba xidigaha sida Fred iyo Antony aad iyo aad markaa dabcan leeyahay waxay ahaayeen kuwa aad xalay u khatar badnaa xalay. Sidoo kale ninka la yiraahdo Rush, inkastoo uusan gool dhalin goolna caawin, laakiin Rush wuxuu ahaa nin aad u khatar badnaa xalay. 88 daqiiqo ayaa la bedelay. Sidoo kaleeto waxaa aad iyo aad loo amaanaya ninka la yiraahdo Casemiro. Casemiro tan iyo kooxda kubadda cagta Manchester United markii kusoo biiray, war ninkan waaba aabaha guusha weeyaan. Ninkan Casemiro la yiraahdo hadduu ku ciyaarayo kooxda kubadda cagta Manchester United way guuleysanaysaa mar waliba. Xataa waxaa leeyahay Casemiro iyo ninka la yiraahdo Fred tan iyo Manchester United markay kusoo biireen labaduba, oo labaduba saf kuwaad ay kusoo bilaawdeen, Manchester United hal mar xataa guul daro ma aysan dhedhamin. Marka labadan haddii isla ciyaarayaan, bal fiiri markii Casemiro kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester United kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid ilaa ay hadda Fred iyo Casemiro wada ciyaaray, Manchester United waa la garaacay ma aysan dhicin. Marka caadi maaha kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaan leeyahay hambalyo. Marka waxaan leeyahay Manchester United inaba caadi maaha. Dhanka kaleetana markii ay ciyaarta dhamaatay dabadeed, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninka la yiraahdo Ten Hag ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo dhammaan taageerayaasha iyo weliba ciyaartooyda, waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u dadaalay, marka aad iyo aad ayaan u amaanaya uu leeyahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale Fred waa ciyaartooy mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan. Marka wuxuu leeyahay asagana qudhiisii waa uu amaanay, sidoo kale Bruno Fernandes ayuu amaanay, Rash xataa uu amaanay. Marka wuxuu leeyahay weli safar ayaan sugaya, weli safar ayaan sugaya uu leeyahay. Marka hadda wareega guruubyadii ayay markaa dabcan kasoo gudbeen, ama wareega 32aad, marka wareega 16-ka ayay markaasi dabcan usoo gudbeen. Dhowaan waxaa la sameyn doonaa wareega gruubka 16-ka. Markii la eego marka kooxo waaweyn ayaa markaa halkaasi jooga. Kolay sanadkan Europa League inaba caadi maaha, sanadkan Europa League caadi maaha. Xataa Manchester United weli rajadooda ah inay ku guuleysan karayaan Afar League Cup cid ka hor istaagi karta malahan. Waa kooxda keliya ee Ingiriiska ah ee sanadkan Afar League Cup ku haminaysa.
Carabao Cup-kii final ayay ciyaari doonaan maalinta Axadda. Sidoo kale markaynu eegno, waxay ciyaari doonaan koobka 16-ka UEFA Europa League ayay ciyaari doonaan. Sidoo kaleeto horyaalkii way ku jiraan, shan dhibcood keliya, waa shan dhibcood weeyaan. Shan dhibcood haddii Arsenal la garaaco oo isha Manchester United, sidoo Manchester City iyadana la garaaco oo markaa dabcan laba kulan xiriir ay badisay kooxda kubadda cagta Manchester, sida ay dhibcaha kaga hayaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Marka FA Cup-kan way ku jiraan. Marka waa kooxda keliya sanadkan ee u tartami doonta. Marka Manchester waxay soo gabagabeyn doonaan toddobaadkan gudihiisii, haddii macquul noqoto inay ku guuleystaan tan iyo markii koob waxa ugu dambeysay 2017-kii, markaasi oo Jose uu koobkii Euro League ahaa iyo FA Cup-kii iyo Community Shield uu markaa uu qaaday xilli ciyaareedkaasi. Marka sanadkan Ten Hag wax badan ayuu ka bedelay. Marka Manchester United wuxuu ka dhigay waa wada spirit ayuu ka dhigay. Manchester United oo sidaan u khatar badan waxaa leeyahay caadimaha Bruno Fernandes ayaa xalay asagana ahaa nin aad u khatar badan, inkastoo qaladaad uu sameeyey gool koowaad loogu dhaliyey oo rigoorada ahaa, laakiin Bruno Fernandes waa ninka ugu khatarta badan xilli ciyaareedkan, ninka dhexda ka ciyaara. Marka ninkan 8 gool dhalin iyo 8 gool caawin ayuu haystaa xilli ciyaareedkan. Marka caadi ma asana Bruno aad iyo aad ayaa loo amaanaya asagana. Marka reer Manchester waxaa leeyahay hambalyo, waxaa qaadanaysaan sanad qurux badan, waxaa qaadanaysaan sanad cajiiba. Marka sanadkan wax laga qaban kara maahan. Marka dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United waxay yihiin kuwa aad u khatar badan. Marka waa ka wararka kaleetana haddii eegnana, kooxda kubadda cagta Liverpool iyagana waxay doonayaan in ay xil ciyaareedkan markuu dhammaaday qaataan. Marka waxaa leeyahay Jude Bellingham ayaa tallaabo u qaaday ku biirista kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba xidiga khadka dhexe kooxda Borussia Dortmund, ninka la yiraahdo Jude Bellingham, ayaa lagu soo waramaya inuu heshiis shakhsi ah ula gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, sida iminkan wararka ay sheegayaan. Jude Bellingham ayaa la sheegay inuu iska diiday kooxda Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Man City, markaasi ugu biiro kooxda kubadda cagta Liverpool xagaagan. Marka Reds ayaa muddo la xiriirinayay saxiixa xidiga reer Englandkaasi oo ay ka dhigteen bartilmaameedkooda koowaad xilli ciyaareedkan markuu dhamaado. Liverpool ayaa la filayaa in ay si xoogan u gasho suuqa xagaagan. Waxaa la sheegay inay haatan heshiis shakhsi ay la gaareen ninka yiraahdo Jude Bellingham. Reds ayaa haatanba isku diyaarinaysa inay wada hadallo la qaadato kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund si ay ugula heshiiyaan xidigan qadka dhexe. Dortmund ayaa la aaminsan yahay in xidigan 19 sano jirka ku qiimeysay lacag dhan 100 milyan oo euro. Marka waxaa leeyahay Jude wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo kooxo kale ay doonayaan. Marka waynu arki doonaa haddii Jude isagana marka uu qaadan karayo go'aankiisa ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo dabcan Liverpool weeyaan. Laakiin Liverpool waxaa la aaminsan yahay in aad iyo aad ugu baahan tahay. Dhanka kaleetana haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta ee dabcan Arsenal, gaar ahaan tababarahooda, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Xavi waxa uu shaaca ka qaaday inuu dareemayo in Mikel Arteta uu ku guuleysan doono shaqada tababarnimo ee Arsenal kadib wax badan 3 sano oo caawi u ahaa Pep Guardiola. Arteta ayaa markii ugu horeysay noqday tababaraha kooxda Arsenal bishii December 2019, isagoo markaa shaqada ka bedelay Unai Emery. 40 sano jirkan ayaa Gunners ee ku hogaamiyey FA Cup iyo Community Shield xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay, waxaana ay kooxdiisii haatan u tartamaysaa horyaalka Premier League. Marka Xavi ayaa sheegay in dabcan Mikel Arteta uu yahay tababare aad iyo aad u weyn. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in ninkan uu yahay nin aad u khatar badan. Marka wuxuu leeyahay lama yaabani, sababtoo ah waxa uu soo qaatay tababarka ugu fiican markii uu la soo shaqeeyay Pep Guardiola. Sidoo kale waxa uu kasoo ciyaaray qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka ninkan aad iyo aad ayuu amaanaya. Wuxuu leeyahay run ahaantii Mikel Arteta waa nin khatar badan, waa nin aan aaminsanahay, waa nin markaasi dabcan aad u khatar badan, sanadkanna wuu ku guuleysan doonaa ayuu leeyahay ninka la yiraahdo Xavi. Marka Xavi iyo Mikel Arteta waxay wada ahaayeen kuwa aad u khatar badan, kuwa wadanka Spain soo matalay. Marka wuxuu leeyahay saaxiibkayga ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inuu guuleysto, wax badan ayaan u rajeynayaa Arsenal. The Gunners sanad qurux badan ay qaadanayaan sanadkan. Waxa ay doonayaan in ay soo afmeerayaan ama inay soo afmeeraan tan iyo 2004-tii 2003-dii, markaasi ugu dambeysay kooxda kubadda cagta The Gunners in ay ku guuleystaan horyaalkii Premier League, markaasi oo qaab invincible ay ku qaadeen. Marka sanadkanna Arsenal waxay doonayaan inay oonbaxaan, oonbaxa ayaa leeyahay The Gunners sanadkan.